Wixii hadda aad bixisaanna ogaada, wixii lagu gado oo cid wax lagu yeelo, qofkii lagu dilo, kii lagu dhaawaco, eedeeda waxbaad ku leedihiin. Idinkaa dadka wax ka laayay, shacabka Puntland idinkaa wax ka laayay. Qofkii maanta nimankaa dhaqaale ku taageera dadka la dagaalamaya, wixii gaara mas-uuliyadda kow uu ka yahay. Maxaa yeele qofka gacanta leh iyo qofka dhaqaalaha leh waa isku xugun sida la ogyahay. Dhinaca kalena wixii ay bixin jireen iyo ka badanbaba waa inay ku bixiyaan dagaalka maanta. Ugu horeyn dowladda Puntland waa ku bogaadinayaa runtii dadaalka ay galeen iyo inay maanta u istaageen dadkii 10-ka sano ummaddan dhibta ku hayay, naftooda iyo maalkooda waxay dilaan iyo wax xoolahooda ay dhacaan iyo wax hantidooda ay gubaan ka dhigay iyo waxay qaxiyaan. Maanta inay maamulku u istaagay inay la dagaalamaan, ummaddana ay ku mideeyaan, aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan leenahay hawshaas meeshaa ka wada. Maanta fursad bay haysataa dowladda Puntland, shacabkii iyo dowladdiiba waa loo midaysan yahay. Fursaddaas ha laga faa'iidaysto oo dowladdu yaanay dayicin juhuudda badan oo la bixinayo. Mid walba meeshii loogu talagalay waa inuu galaa. Dhinaca kale waa in cid walba oo hawshaas wax kala qaban kadha dowladda, wax allaale wixii shareecadu ay banaynayso inay ku tallaabsadaan waa waajib. Cadowgan waa cadow caalami ah sida la ogyahay oo aan waxba reebayn. Adiguna waxaad awood u leedahay waa inaad ku talagasho, waxaad qabsan kadhid waa inaadan hagran. Wax badan baa la qaban karaa, dad badan oo maxaan ku idhahdaa la kaalmaysan karo baa jira oo maxaan ku idhahdaa daacad ah oo Ilaahay dartii wax u qaban kara. Cid allaale cidda hawsha wax kala qaban kadha waa in siyaasad iyo wax kaloo hor istaaga midna aanay jirin. Hana ku socoto go-aanka ay qaaratay. Allah waatuu yidhi: "Faidaa cazamta fatawakal cala Allah." Mardaad go-aan fiican qaaratid, ku tallaabsaa lagu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam, Ilaahayna talada u dhiibo. Dhinaca kale dowladda Soomaaliya oo Xasan Sheikh madaxda uu yahay, war dagaalka lagu jiraa waa keedii, waddanka amnigiisa iyadaa mas-uul ka ah. Waa shaqadii iyadu waddanka ay u ballanqaaday inay u ilaaliso, waa inaysan waxba kala harin dagaalkaas. Wax allaale waxay heli karo inay ku bixisaa waa xil saaran oo adduun iyo aakhiraba lagula xisaabtamayo, shacabkuna ay kula xisaabtamayaan, Ilaahayna uu kula xisaabtamayo. Maanta xilkii ka saraa dagaalkaas hadday hagradaan, waa la ishayaa iyo waxbaa la isku diidan yahay, midna waa inaanay hor istaagin. Dhaqankaana 100% haddii la isku hayo, 90% kii kale ha la waayo, arrintaas sax maaha. Bini aadanka adduunyada iyagoo ishaya ayaa haddana wixii danoo ka dhexaysa ay wada qabsadaan oo ciddii cadow u wada ah ay la wada dagaalamaan. Marka dowladdana waxaan leeyahay xilka saaran ha gudato. Tujaarta iyagana fariin waxaan ugu dirayaa, waad ka waraysaan 10 sano ayaa la idin baadayay oo dil iyo dhac laydinku hanjabeeyey, xoolihiin in badan la dhacay, hantidiini la gubay, qaar idin ka mida la laayay ama mujtamac o dhan ka mid ah. Maanta fursad baad hesheen naftiinna iyo maalkiina aad ku badbaadin kadhaan. Fursaddaas ha dayicinina. Waxaa hadda la ii sheegay in weli Boosaaso baadii laga qaaday oo lala soo hadlayo ganacsatada oo la leeyahay weliba dagaal baa lagu jiraaye, dhaqaalahaad bixin jidheen waa inaa laba laabtaan. Waa dulinimo iyo liidnimo iyo fulinimo meeshii ugu dambaysay. Waxaasoo kale maanta in wax lagu bixiyo, Ilaahay ka cabsada oo laba dhinacba xil baa idinka saaran. Waa marka koowaade wixiina ha siinina nimankaas, wakhtigaasi waa dhammaaday. Wixii awal aad bixiseen Ilaahay ha idinka dhaafo subxaanahu wa tacaala. Wixii hadda aad bixisaanna ogaada, wixii lagu gado oo cid wax lagu yeelo, qofkii lagu dilo, kii lagu dhaawaco, eedeeda waxbaad ku leedihiin. Idinkaa dadka wax ka laayay, shacabka Puntland idinkaa wax ka laayay. Qofkii maanta nimankaa dhaqaale ku taageera dadka la dagaalamaya, wixii gaara mas-uuliyadda kow uu ka yahay. Maxaa yeele qofka gacanta leh iyo qofka dhaqaalaha leh waa isku xugun sida la ogyahay. Dhinaca kalena wixii ay bixin jireen iyo ka badanbaba waa inay ku bixiyaan dagaalka maanta. Maxaa yeelay waa dagaal guud oo dantu ay inuu ku wada jiro dhammaanteen, oo keenaya nimanka haddii laga guulaysto in waddanka caadi looga shaqaysto, ummaddii waddanka qaxda inay soo laabato, dhaqaaluhu inuu caadi u shaqeeyo. Wixii lagu bixin karana maanta waa maalintii aan waxba lala hari jirin. Shacabka waa u mahad celinayaa dadaalka ay galeen naf iyo maalba. Maanta runtii shacabka Puntland maalin uu ka midaysan yahay oo uu uga midaysan yahay waxa dantooda ah aniga ma xusuusin. Maanta waa u midoobeen hawshaas, looma kala harin. Ganacsato, maxaan ku rag, dumar, dhallinyaro iyo waayeel, Culimo looma kala harin sida la ogyahay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Dadaalkana meesha ha laga wado oo ha lasii laban laabo. Hawshu ma dhowa, yaan la daalin oo aan la moodin maalin iyo labo iyo hawsha inay ku dhammaanayso. Ugu horeyn fariin baan rabaa inaan u diro nimanka dagaalamaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Wax wax garanaya waa idinku jiraan. Alaysa minkum rajulun rashiid? Waad ogtihiin dadkaani idima daandaansan. Muddo 10 sano ah ka hor idinkaa waddanka yimid, idinkaa dalkii dil iyo dhac iyo gubitaan ku bilaabay, laydinkama gardarra. Intaasoo fursad baad haysateen aada dhibaatadaa ku joojisaan, kuma idaan talagelin. Maanta Ilaahay u noqda subxaanahu wa tacaala, oo dagaalka haddaad joojisaan oo tidhahdaan annagu dagaalkii waa joojinaynaaye, nabad baan rabnaa, nidaamkii la mari jiray oo shareecadu ay bannaysay ayaa la idin marinaya. Mar haddaad dagaalka joojisaan, dagaalka joojiya oo Ilaahay u toobad keena. Midna waad ogaateen, dagaalkaani dagaal qaangaara wey. Dadkaani dagaalka maanta ay bilaabeen ka harimayaan. 1000 haddaad tihiin oo maxaan ku idhaahdaay oo 1000, 5000 inay ka dhimatay diyaaru yihiin iyo ka badanbaba, oo dulligii iyo boobkii iyo dhacii ummadda aad ku hayseen ee laga xorooba ayay diyaar u yihiin. Marka intay goori goor tahay waxaan kula talin lahaa Ilaahay u toobad keena, Ilaahay ka cabsada. Dhibtii hore aad u geysateen dib dambe ha u geysanina. Wixii maanta maslaxaddu ay idinku jidho adduun iyo aakhirana ku tallaabsada. Ummadda muslimiintana maslaxadda ay ugu jidho intay goori goor tahay, taladu yaysan idin dhaafin, ku tallaabsada ee dhibtana joojiya.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.